Munaasabadan ayaa waxaa lagu daafurayay hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya, waxaana markaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Hanaankan ayaa ganacsatadu waxa uu u fududeynayaa in si online ah ay ku diiwaangeliyaan goobahooda ganacsi iyo fikradaha ganacsi ee ay haystaan. Waxaana sidoo kale uu yahay hanaan casri ah oo hadda ay soo kordhisay Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka, islamarkaana ay kula shaqeyn doonaan wasaaradaha kale ee xukuumadda federaalka ee markaasi ka shaqeeya arrimahan. Munaasabadda oo si weyn loosoo qabanqaabiyey islamarkaana ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo u badnaa wasiiro ka socda xukuumadda ayaa waxaa markaasi lagu daafuray hanaankan, waxaana sharaxaad laga bixiyey qaabka uu u shaqeyn doonay iyo sida ganacsatada Soomaaliyeed loogu fududeeyey in markaasi ay isdiiwaan geliyaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, waxaana uu sheegay in nidaamkan uu yahay mid muhiim ah oo markaasi ay hirgelisay wasaaradda.
Sidaad ka warqabtaan, systemkan wuxuu aad ugu saacidayaa ganacsatada meel kasta ay joogaan, ay isagoo yeeranaya waktigii loogu qaadan jiray shatiga ganacsiga, qarash iyo habraacyadii adkaa waa laga fududeeyey. Ilaa iyo hadda waxaa si ku meel gaar ah loo diiwaangeliyey 1000 laysan ama business. Horena waxaa u diiwaan gashnaa 7000 shirkadood. Marka hadda 1000 ayaa laga diiwaangeliyay yani systemkan oo soo buuxiyey shuruucdii loo baahnaa ama shuruudihii loogu talagalay. Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha ayaa sameysay kulamo la tashi oo ay la yeelatay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda federaalka, hay-adaheeda kala duwan iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo wasiiro ay ka mid ahaayeen, waxaana wasaaradda ganacsiga ay ku bogaadiyeen in ay sii wado hirgelinta nidaamkan cusub.
Bogaadinaya oo hambalyeynaya Wasaaradda Ganacsiga oo uu hogaaminayo Wasiir Khaliif iyo howlwadeennada arrintan kasoo shaqeeyey muddada hadda la sheegay dheerna soo waday. Waan ugu hambalyeynaya, waan ku dhiirigelinaya, waxaan leenahay aad aad mahadsantiin. Marka labaad, baahida loo qabay markaan aan dib u eegno, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aada iyo aada ganacsatadu baahi ugu qabeen, maadaama ganacsatadu ay yihiin dad aada u firfircoon, adduunkana meelo badan oo ka mida la tacaamula, in maalinba maalinta ka dambeysa hawshii ay rabeen dowladda uga baahnaa inay sii fududaato. Runtii waxaan leenahay waa fursad aada iyo aada u fiican, waxaan aada u rabnay oo raadinaynay bay ahayd. Waxyaabaha ka dhidhimanna waxaan rajaynaynaa ganacsatada arrinteedu waxay ku socotaa xawli aada u dheer. Dowladdan waxaan ka rabnaa markaas si maalin walba maslaxadda ganacsigu ku jiro inay xawligaas oo kale dowladduna hore usii qaado.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ama aan hambalyo idhaahdo Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dadaalka faraha badan ay geliyeen in ay soo gaarsiiyaan barnaamijkan aan la jaan qaadayno caalamka ama adduunka ganacsatadeenna, oo runtii aan isleeyahay wuxuu runtii faa'iido weyn u sameyn karaa ama u gaarsiin karaa caalamka iyo dalkeennaba. Waan xasuustaa, wasiir, marxaladaha uu soo maray sharcigan markii la ansixinayay, iyadoo wasaaradda iyada naftirkeeda ay isbedelo ay ka jireen, haddana runtii waxaan dareensannahay in aad effort badan aada geliseen.
Waa bogaadinayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dadaalka dheer oo ay geliyeen in la helo barnaamijkan diiwaangelinta ah ama e-business online-ka ah. Waa ogtihiin Soomaalidu dhammaan fikradahooda ganacsiga aad uu u sareeyaa. Barnaamijkanna wuxuu u sahli doonaa dhammaan gudaha iyo dibaddaba dadka jooga inay ka qayb qaataan oo si online ah ay isu diiwaangeliyaan, ayada oo laga faa'iidayo number one, qofka asagoo xafiiskiisa jooga inuu isdiiwaangeliyo.
Business macnuu leeyahay, macno badan uu leeyahay. Waxa weeye inay fududeyso qaabka loo register gareeyo ganacsiga, ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu ahaadaba.
Anugu waxaan ku soo arkay Suudaan runtii one stop shop wax la yidhahdo, hal mar intaad marba meel tegi lahayd, marba wasaarad tegi lahayd, marba reera u tegi lahayd, waaba la soo gaabay, hal xafiis ayaa la iskugu soo arooriyey. I hope wasaaraddu halkaasay ku socotaa, waa idinkuga hambalyeynayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Khaliif Cabdi Cumar oo sheegay in wasaaradda muddo ay ku howlaneed hanaankan isdiiwaangelinta, islamarkaana ganacsatada Soomaaliyeed si dhib yar ay isku diiwaangelin doonaan.
Ganacsiga marka la yidhaahdo, Soomaalida way sahashadaan, waa lafdhabartii dalka. Hadda waqtiga xaadirka ah dunida oo dhan baa u guurtay ganacsiga ama businessyada. Wasaaradda waa umbrellaha ama dalladda dhaqaalaha ama lafdhabarta dalka. Dhammaan warshadaha, dhammaan wasaaradaha dalka waxay u tahay udub dhexaad. Runtii sharafay noo tahay in ganacsadaha Soomaaliyeed ama kan ajnabiga ah ama Soomaaliga ku nool qurbaha maanta inuu intuu maaragtay meel fadhiisto, online click yiraahdo, wax alla wuxuu uu rabo uu ka helo online-ka. Sharaf iyo karaamo dowlad ahaanay sharaf noo tahay, ganacsadaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay. Wasaaradda mashruucan aan maanta daah furayno waa mashruucii labaad ee horumarinta ganacsiga.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.